Hay'adaha maxalliga ee Shaqadoon iyo HarHub oo kaashanaya xafiiska Ingiriiska ee Somaliland ayaa kulan isbarasho iyo isxog waraysiya u qabtay mas'uuliyiin ka socda dowladda Ingiriiska iyo qaar ka mid a dhallinyarada halabuurkooda ganacsi ka hirgeliyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Kulankan oo ahaa mid noociisu ku cusub yahay Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay in ka badan 50 ganacsi oo ay leeyihiin dhallinyaradu. Madaxa xafiiska UK ee Somaliland, Master Brown, agaasimaha horumarinta xafiiska Tom Bristow, agaasimaha horumarinta ee xafiiska UK ee Somaliland Morgan, ku-xigeenka madaxa xafiiska madaxa sanduuqa barwaaqada Afrika Khadar Maxamed oo ah sarkaalka xafiiska UK ee Hargeysa u qaabilsan siyaasadda iyo wada xidhiidhka, iyo mas'uuliyiinta ugu sarreysa HarHub iyo Shaqadoon. Ugu horeyna waxaa wafdiga sharaxaad ka siiyey barnaamij dhalinyarada ku taageerayaan qaar ka mid ah saraakiisha HarHub iyo Shaqadoon, si oo markii dambena mid mid ugu soo wareejiyey qeybaha kala duwan ay ka kooban yihiin. Menik oo ah maalqabeen maalgashiyo badan ka sameeyey qaar ka mid a dalalka Afrika, kula hadlay dhalinyarada halabuurkooda ganacsi hirgeliyey, ayaa ka sheekeeyey caqabad maray inuu gaadho maanta heerka uu joogo, waxaana uu dhalinyarada ku booriyey inay u dhabar adeegaan caqabadaha ka hor imanaya xilliyada curinta fikradaha ganacsi iyo weliba hirgelintooda. Geesta kalena dhalinyarada kulankaasi ka soo qayb gashay ayaa halkaasi su'aalo ku weydiiyey.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.